Maray waa ula eekoonidee anigoo arkayaan waddada erigoo maray buu yidhi.
Islaamnimada iyo gaalnimaduna waa ikhtiyaar. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doonaana ha gaaloobo, qofkii doon ikhtiyaar wey.
Sheekh Cabdi Xirsi, 36 baad dhex fadhidaa, waadna ku jirtaa. Ilaahayse waxaan kaaga baryayaa eegey in xadhig marankaa maanta ku haysta in Ilaahay kaa furfuro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno dhacdo runtii iga yaabisay oo aanan runtii malaysanayn. Waxaan rabaa barnaamijku hadduu kusoo gaaro horta inaad sii sheergarasid, haddii salaada kuu joogtana usoo tugo, haddii kale nebigu ku sallay. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Muuqaalkani wuxuu ku socdaa Sheekh Cabdi Xirsi oo fatwooday, una fatwooday ninkii jaajuuska ahaa ee gaalnimada badheedhka ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagay, ee shalay iyo maanta iyo doraad tabtii uu ahaa aan marnaba iska bedelin. Marka waxaan rabaa Sheekh Cabdi Xirsi oo aynu u naqaano sheikh Soomaaliyeed, miidiyaha nagula jira, nin odaya agteena sharaf iyo karaamo ku lahaa, nin aan wanaag badan ku ogaa, balse isbeddel weyn aan caawa ka arkay. Marka Sheekh Cabdi Xirsi si gaar ah horta barnaamijkan ha laga gaarsiiyo. Waxaa la Soomaalida ku mahmahdaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigtaa. Sheekh Cabdi Xirsi iyo Xuseen Jaamac xoogaa hooska tuur yar oo dhexdooda ayaa jira. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo labadaa nin ishayntooda iyo biyo hooska aragooda iyo waxa u dhexeeya inaan anigu berri ka ahay. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu sheegay in qofka gaalnimada marka lagu xukminayo afar shay oo cudurdaar ah inuu qofku leeyahay. Afartaa shay ee cudurdaarka haddii laga waayo kadib qofka waxa weeye uu qofkaas gaalnimada ku dhacayo. Haddaba Jaajuus Boy afarta shay ee cudurdaarka ah ee shareecada Islaamku qofka macnaha ay ugu cudurdaarayso ma leeyahay? Waa qodobkeena koowaad. Ila dhegeysta waxay Sheekh Cabdi Xirsi.
Gaalnimadu shuruuday leedahay. Afar shay oo cudurdaaraa baa jira. Midka koowaad waa jahli, waxa uu ka hadlayo qof aqoon dhiib ah ule ma yahay. Labo, waxaa ka mid a khata, inuu kas uusan ugu talagelin kelmadda afku kaga dhacay. Qodobka saddexaad, ta'wiil, qofku inuu daliilba haysto, aayad Qur'aan uba daliishanaya, laakiin gaalnimo uu ku fasiraya, isagay ku dabagedisan tahay. Kan afaraadna waa inuusan ikraah jirin oo aan qofka la khasbin.
Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu yihi gaalnimadu shuruuday leedahay, afar shay oo qofka loogu cudur daaraa la jira. Afartaa shay Jaajuus Boy mid ka mida ma leeyahay? Maya weeye jawaabtu. Jaajuus Boy jaahil maaha, sida isagu uu sheegay laba jeer ayuu Qur-aanka dhameeyey. Aabbihii isaga dhalayna wuxuu sheegay inuu laba jeer Qur-aanka dhameeyey. Ta'wiil ma yahayo nin isagu wax macnaynayey oo ujeedo Qur-aanka macnaha aayad soo qaatay ama xadiis soo qaatay oo dhinaca kale u rogay oo la khaldamay oo magaranaysaa ma yahay? Waa maya. Qori miyaa lagu hayaa oo madaxa qori laga hayaa? Waa maya. Afarta shay uu sheegay Sheekh Cabdi Xirsi mid ka mida ninkaasi ma laha oo loogu cudur daari karo, wayna caddahay. Jaajuus Boy tiraba 7 jeer in ka badan inta la og yahay ee ummaddu aragtay, 7 jeer in ka badan ayuu Ilaahay aflagaadeeyey oo Nebi Maxamed aflagaadeeyey oo aayaadka Ilaahay kasoo horjeestay. Bal hadda eegey, oo wuxuu u bareeray Ilaahay iyo diintiisa iyo ambiyadiisa iyo Qur-aanka intaba inuu la dagaalamo. Jahli maaha, waa badheedh. Nin badheersan buu ahaa. Ilaahay muxuu nin u yahay? Waan ku daalay buu leeyahay ambiyadan ragga ah ee aan dumarka ahayn. Wuxuu kaloo diiday aayadda dhaxalka oo uu leeyahay aayadda dhaxalka halka gabadhana in nus la siiyo, ninkana waxa weeye 100 la siiyo, gabadhana 50 la siiyo, oo nuskeed la siiyo, ninka nuskeed la siiyo, waa caqli daro, waa cadaalad daro, waa inaynu ka dagaalanaa oo buug laga qoraa buu leeyahay. This is jaahil. Qori baa lagu hayaa. Wax cudurdaar ah afarta shay oo harta aad sheegtay eed ninkaa rabtid inaad ugu cudurdaartid, Sheekh Cabdi Xirsiyow, midkoodna male ee horta qabso. Ummadda Soomaaliyeedna way ka dharagsan tahay. Meeshii aad miidiyaha boggii aad soo rogtaana isagaa dhex yaalla, isagoo Nebi Maxamed iyo ambiyadii Iyo Ilaahay iyo Qur-aanka intaba caayaya, aflagaadaynaya, la dagaalamaya oo weliba gaala u sheekaynaya. Cudurdaarka horta halkaasaynu ku dhaafaynaa. Qodobka labaad wuxuu yidhi Sheekh Cabdi Xirsi, yaa xukunka leh? Yaa hee, yaa wax xukuminaya? Qofka xukminaya waa kee? Waxay isdultaagun.
Yaa gaalaysiinaya? Waxaa gaalaysiinaya qaadi maxkamad jooga. Ibnu Taymiya wixii uu ka yiri takfiirka, wuxuu yidhi qof muslin oo islaamnimadiisu ku sugnaatay, xaqiiq ay sugnaatay, inaan anigu ka saaro islaamnimada ficil ama qowl isaga ka yimi darteed ama gaalnimo ku dhacay darteed, waxaa igala sahlan 1000 gaal oo aan gaalnimadooda ka shakiyo.
Waxaan soo xasuustay gabaygii ahaa Cali Sharmaakow, hadalkaadna tiri waa huf iyo been, waxbaan heli karaabaadna tiri waadna hibataay, haha maxaad u tiri wiil martiya hilib intaa siisay wiil. Sheekh Cabdi Xirsiyow, waxaadna oran jirtay iyo wixii aad ku hadli jirtay iyo waxa maanta aad leedahay waxay ku qotontaa Allay leeyahay hadalkaadna tiri waa huf iyo been. Yaa wax xukumin kara baa tiri? Qaadi baa wax xukumin kara. Qaadi qof gaalnimadiisa bannaanka ula soo baxay oo Ilaahay hortayada ku aflagaadeeyey oo diinta Ilaahay hortayada ku caayey oo ambiyada hortayada ku aflagaadeeyey ayaa qaadi baa xukumaya inuu gaal yahay iyo inaanu ahayn. Tusaale yar baan ku siinaya. Anigu shakhsiyadayda, naftayda iyo maalkayga iyo gurigayga iyo gabadhayda iyo maxastayda, ninkii iigu yimaado oo isoo weerara, diinta Islaamku waxay ii banaysay inaan kula diriro, iska celiyo af iyo adinba. Haddaan ku dhintana inaan shahiid ahay ayaa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ii sheegay. Bal ka waran ninka Ilaahay hortayada ku aflagaadeeyey oo nebigayga hortayada ku aflagaadeeyey oo diinta hortayada ku caayey oo aayaadka Ilahay hortayada ku bahalkeeyey oo diin iyo dhaqan midna aan noo dhaafin ayaad waxaa tiri Ibnu Taymiya wuxuu yidhi. Ibnu Taymiya ninka uu ka hadlayaa ma aha Jaajuus Boy. Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlay, sidaan afkaaga ka hayno, qof muslima oo muslimnimadiisu xaqiiq tahay, ay run tahay, oo laakiin ficil gaalnimo ah ku dhacay. Inaan birta kula degdego oo dhaho waa gaal waxaa iiga dhow oo iiga fiican anoo mid gaal ah gaalnimadiisa u cudurdaaro oo u rogroga ayaa iiga fudud. Si waa sax, laakiin Jaajuus Boy ma yahay qof muslima oo khalad ka dhacay mase waa nin gaalnimo u bareeray? Waa nin gaalnimo u bareeray. Wuxuu yidhi xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay kali doonaysiyo col baa loo kala shacbiga. Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiikh misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yiri. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Waxaa waa la jiifshaano bannaan. Sheekh Cabdi Xirsiyow, la joojaano bannaan miyaa lagu hanjabay? Mase kalaa waxa weeye meelaan rabay roob igu helay baa ku jirtaayo Xuseen Jaamac oo aada isqabateen baa waxa weeye halkaa tuubaraac maaha, waxaa waa dhuun raac. Sabab allaaliya sabab aad ugu cudurdaarayso anigu garan maayo. Laba mida midun wey. Wuxuu yidhi hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Sheekh Cabdi Xirsiyo, laba isqaban mayso, isuna kaa qaban mayso, kaana aqbali mayno. Adeer gacali, inaad daalin aan u jeedno oo kufrinimadiisa dibadda ula soo baxay oo Ilaahay aflagaadeeyey intaad indhaha ciidna kaga shubtid, eegey, adigoo waxa weeye qof kale u socda, eegey, inaad u fadwooto tahay waa xalaal, waxba kama jiraan, oo fiidiyoyadaad intuu soo qaato uu meesha soo dhigto, eegey, iyo inaad dhatahay xaq iyo cadaalad iyo run iyo diin baan sheegayaa oon ka hadlayaa, laba isqabta maaha, mana kaa aqbalayno. Ee horta qabso. Ibnu Taymiyaha laftirkiisa aa sheegaysa, Allaha u naxariistee, shiikhaasi waxa ugu badanee maanta nimankan dalkii dadka dhibaataynaya marjaca ugu weyn ay soo qaataan waxa weeye waa kutubta Ibnu Taymiya wey. Laakiin kuguwa bacsan mayno, waa kaaga hadhaynaa. Ibnu Taymiya qofku uga hadlayo qof muslima sidaan afkaaga ka hayno oo muslimnimadiisu xaqiiq tahay, laakiin khalad ku dhacay baa tiri. Ninkani khalad kuma dhicin, ninkani waa bareeray. Ayaan Xirsi iyo ninka la yihahdo Jaajuus Boy waa isku mid, laakiin Ayaan Xirsi iyadu way bareedhay, laakiin Jaajuus Boy waa munaafaq. Annaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inalama joogo, waxyina naguma socdo.
Qofku wuxuu afkiisa ka yidhaahdaana lagu xukminayaa, xukunkuna qofka isagaa afkiisa ku wataa. Anuu haddaan caawa halkaa gaalnimo lasoo fadhiisto, oon allakoodnimo lasoo fadhiisto, oon Ilaahay ku waxa weeye aflagaadeeyo, oo diinta aflagaadeeyo, oo Qur-aanka aflagaadeeyo, waa lee xukminaya. Waxaana lagu xukminaya wixii afkayga ka soo baxay. Ka rogo laba saar wixii hore wacwacu daaye. Bal Cabdi Xirsi qodobka saddexaad ila dhegeysta, intaynu niqina way dhaaftay.
Islaamnimada iyo gaalnimaduna waa ikhtiyaar. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doonaana ha gaaloobo, qofkii doon ikhtiyaar wey, waa rabitaan.
Faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min, waa ikhtiyaar buu yidhi Cabdi Xirsi. Qofkii doonaana waa gaaloobi karaa, qofkii doonaana waa muslimi karaa, isagoo u cudur daaraya oo u fatwoonaya Jaajuus Boy. Waxaa la yidhi nin aan baday halkuu maray waa ula eekoonadee, anigoo arkayaan waddada erigoo maray buu yidhi Sheekh Cabdi Xirsi. 36 baad dhex fadhidaa, waadna ku jirtaa. Ilaahayse waxaan kaaga baryayaa eegey in xadhig marankaa maanta ku haysta in Ilaahay kaa furfuro. Maxaa tiri? Diintu waa ikhtiyaar. Xadiiska aad sheegtay ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam laga wariyey, Nebi Maxamed yuu kula hadlayey? Aayadda se Suuratulkaaf ku jirta, aayadda 28aad eegey, sabab nasuulkeedu muxuu ahaa? Xadiiskan iyo aayaddan isa saarani ma waxay la hadlayeen qof muslima oo diinta ka baxay, mase kufaartii iyo madaxyaweyntii Quraysheed ayay la hadlaysay? Waa inaad caddaysaa. Maad caddayn, waad noo hoosgelisay. Laakiin de miyaanu yeelaynaa? Wixii baanu garanaynaa, waad noo hoosgelisay, maad macnayn ikhtiyaarka cidda la siinayaa waa ayo. Aayaddan Suuratulkaaf ku jirta 28aad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la fadhiya masaakiinkii iyo dadkii fuqarada ahaa ayaa Qurayshtii, madaxyaweyntii reer Quraysheed ee gaalada ahayd ee Nebi Maxamedow, dee anagu kulama fadhiisan karno, waxna kaama dhegeysan karno, adoo dadkan uraya ee fakriga ah ee fuqarada dadkan ay kula fadhiyaan kulama fadhiisan karno. Kadib ayaa aayaddan Ilaahi subxaana watacaala Nebi Maxamed kusoo dejiyey: faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min. Yacni dadkan fuqarada ah ee kula fadhiyay Nebi Maxamedow iyo dadkan mu'miniinta ah ee ehlu jannada ah ee muslimiinta ah, gaaladaa xunxun ee koofiyaha xunxun eegay uga kici maayaan meesha. Waxaad u sheegtaa ninkii wanaagga doonayaana ha qaato, ninkii aan doonayna ha ka tago. Adiguna jaajus boy baad waxaad adilo uga dhigtay oo waxa weeye waxaad uga dhigaysaa xayndaab uga dhigaysaa. Su-aal kale aan ku weydiinaya, Sheekh Cabdi Xirsiyow. Wuxuu yidhi: Warmaadigii doogta lahaa, warmaadigii doogta lahaa ee dimdaabyada geystay baan doona ogolay. Adigii Sheekh Cabdi Xirsi aanu kulahayn ayaa sidan u hadlaya. Ereygaa markaad tidhaahdid, Sheekh Cabdi Xirsiyow, ummad baa kugu xidhan, dhalinyaraa kugu xidhan. Markaad tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi: faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min, diintu waa xor, waa ikhtiyaar, qofkii doona waa gaaloobi kara, qofkii doona waa muslimi karaa. Dhalinyaradu maxay u qaadanaysaa hadalkaaga? Maxay dhalinyaradu u qaadanaysaa hadalka aa leedahay qaadi baa wax xukumi kara, cid kale wax ma xukumi karto? Xataa qofka hadduu gaalnimo kula soo hor fadhiisto kama hadli kartid. Nebi Maxamed hortaada haddii lagu acaayo, qofkaasi gaal maaha, qaadi la raadi. Waa adiga Sheekh Cabdi Xirsi oo la soo fadhiye ee dembiga intaa leeg eegay iyo dulmiga intaa leeg ummadda Soomaaliyeed waxa weeye u horseedaye, ujeedadaad ka dan leedahay maxay tahay? Maxaad u sheegi weyday Nebi Maxamed ciduu la hadlayey? Aayad dhan baa jirta Suuratulkahf ku jirtay, aayadda 28aad, Quraysh bay ka hadlaysay. Sabab nasuulkeeda maxaad u sheegi weyday? Maxaad Ibnu Taymiya hadalka uu yiri uu leeyahay qof muslim oo xaqiiq oo muslimadiisu xaqiiq tahay oo run tahay oo dhab tahay oo qadaf ka dhacay, markaad usoo nahaabkan jaajuuska ee Ilaahay u badheeray, Ilaahay la dagaalamay, aad usoo qaadanaysid, xageed wasee wuxuu wadaa Sheekh Cabdi Xirsiyow? Seebaad wuxuu wadaa? Xageed u socotaa? Ilaa iyo hadda kumaanaan fahmin. Ma adigaa dulmano ah oo waa lagu hanjabay oo qoladii gaalada ahayd baa kusoo wacday? Ila waa ka ninkii videoga qaatay oo cowboy meeshii waxa weeye TikTokiisi baad dhex taalaay. Miyaa lagu hanjabay in adeer iyo adeer miyaa lagu haystaa, mise sidan waa kaa dhab? Wuxuu yidhi: "Hoy hoy, ma dabeecadaada amaanad igu dayeysaa?" Eegey, ma kaa dhabbaa waxani mise waad dhibaataysan tahay?
Dastuurka dowladda Soomaaliyeed waxaa ku qoran qodobka koowaad: saldhig waxaa u ah dastuurka Soomaaliya Islaam, diinta Islaamka. Wax alla wixii diinta ka hor imaanayana waa null and void. Qodobkaasaa horta ku buriyey oo warkaagi wuxuu ka dhigay wax kama jiraan. Number two, Haddii ay dowladda Soomaaliyeed gaalo tahay, dee ninka madaxda ahina waa gaal.
Wuxuu yidhi geelu, buu yidhi, geelu hadduu habeedda labada hore ku leeyahayna waa gaduu la soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa gad lagu yiqiin. Sheekh Cabdi Xirsiyow, gaddani gadaanu kugu naqaanay maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa wuxuu ku leeyahay: waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika humul daalimiin, fa ulaa'ika humul faasiqiin, fa ulaa'ika humul kaafiriin. Saddex jeer ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay waa daalimiin, waa faasiqiin, waa kaafiriin. Xukunkana Ilaahay baa iskale. Waxa noo yaalla ee dastuurka lagu sheegayaana inay gaalnimo bareera tahay. Eegay oo garsoorkii Ilaahay intaynu ka tagnay garsoor kale aynu samaysanayna, laba Cali isma weydiinayso. Waxaa ku qoran eegayna, wuxuu yidhi ayux baa turaabkaa ka badan tirena loo daa. Waxaa ku qoran waa maa cadadnaa walaa xisaaban oo xumaan ah. Bal hadda eegay, xeerka iyo garsoorkuna labuu kala yahay. Xeer waxaa la yihahdaa wixii dad ku heshiiyaan laba qof, laakiin garsoorka marka la aadayo, garsoorka xeer kama shaqeeyo. Aniga adigu haddaan isqabanno waxna kala galaan, xeer baynu ka dhigan karnaa. War Cabdifatax, waa inoo xeer waxaas. Berri ka maalin wiil baad iga dishay, mag baan kaa qaatay. Haddii wiil reerkaa uga dilo, mag baan ka qaadanaya, waa xeer. Laakiin garsoorka marka la tegayo, eegey, saddex mida midun baa yaal: inaad mag qaadatid, inaad qofkii dishid iyo inaad cafisid. Laakiin wax xeerihii ma yaallo. Dastuurkuna waa garsoor ee xeer ma aha, waana xaaraan maqdaca. Ilaahay bay kasoo horjeedaan. Garsoor baynu samaysanay, kitaabka Ilaahay kasoo horjeedaa. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika humul faasiqiin iyo kaafiriin iyo daalimiin wey. Ilahay baana Qur-aankiisa ku jiray alxukmu lilah, xukun kale ma jiro. Taana indhaha intaad bushaas marsatay baa tiri kitaabka Ilaahay wixii diinta kasoo horjeeda. Wuxuu yidhi booraan qafilan qabarno hooseeyo, doqon baa halkii lagu qali qoorta soo dhiganay, maanigaa lay qarshaa buu yidhi, midiyaha laygu qali doono. Waa afka baarkiis iyo been. Kitaabka Ilaahay wixii kasoo horjeeda dastuurka kuma jirto, waxba kama jiraan. Doqonta iyo maangaabka iyo qofka liite ee waxna qorin waxna akrin iyo maxastaa lagu gaadaa. Kufri bayaan abaa ka buuxa dastuurka Soomaaliya, waynu ognahay. Saa iyadoo ay tahay baan leenahay maxaa xala? Eegey, 4.5 baa number one. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Laqad khalaqna alinsaana, axsan lama oran, fii baa ku jirta, fii axsani taqwiim. Iyadoo ay sidaa tahay baan waxaa ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya 4.5, dadka qaarna inay haaf yihiin oo Ilaahay abuurtii Ilaahay kala fadilan tahay, oo qaarna nus yihiin aanay dhammaystirnayn, qaarna ay dhammaystiran yihiin. Waxaadna leedahay kitaabka Ilaahay bay cajiib cajabay cajiibay cawo iyo nasiibay. Sheekh Cabdi Xirsiyow, waxaana iminka waxa ay kaa yihiin adaanu kaaga fadhinaa. Isbarax inta eray iyo inta qodob aad sheegtay mid khuseeya jaajuus boy ma jirto. Marka camo waad ku jirtaa ee waxaan ku dhihi lahaa anuun kugu nasteexaynayaa, adeertana way kaa dhacdaye, inta isdhaqdo arrinkaa dib uga fadhiiso. Dhalinyaro ah haddaad ahaan lahayd, darbi baynu iskala boodi lahayn, laakiin sharaf iyo karaamo iyo wanaag baan kuu hayaa. Oday weyno adeerkaya baa tahay. Adeertani nama qabatay, naga daa. Warsani nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.